Shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo aqoon-yahanka beesha koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen arrimo door oo ay ka mid tahay, islamarkaasina ugu horeyso adkeynta nabadgelyada iyo in meel looga soo wada jeesto wax kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax u dhimaya. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay Suldaan Axmed Cadde Gude oo tilmaamay in shirkan uu yahay shir nabadeed, islamarkaasina ay ku taageerayaan adkeynta iyo ilaalinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Dheeg oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa isna tilmaamay in ay meel uga soo wada jeedsanayaan wax kasta oo wax u dhimaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo ka hadlaya dhacdadii tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu xildhibaanku tilmaamay in tiyaatarku uu yahay tiyaatar qaran, islamarkaasina dadka isku haysta ay yihiin muwaadiniin, balse aan loo aanayn karin reer, qabiil iyo cid kale toona.
Cumar Caydiid ma aha nin qabiil, waa nin qaran weyn, waa nin taaj ganacsade qarana oo la yaqaano oo maanta halka uu kaga jira Somaliland ummadda oo dhammi og tahay. Meesha lagu murmayaana meel qabiil maaha, meel qofna maaha, waa meel qaran. Waxaa u baarkin ee la leeyahay baarkin baa looga dhigayaana, haddii aan fooq laga dhigin sida caalamka oo laysdul saarsaarin, dee boqolka gaariya ugu soo horreeya bay qaadaysaa. Goobtaa haddaa aragtaan waxay ku yar tahay tiyaatarada caalamka marka la eego. Waxaa loo banneeyaa ilaa halkee dhul aanu tiyaatarku lahayn baa la siiyaa oo baarkin looga dhigaa. Kasoodaan haddaad aragtee jaynuu dhisay caalamka oo dhan tiyaatarka meesha caalamku isugu imanayo ee xafladaha laga dhigayo ee madaxweyneyaashu tegayaan ee riwaayadaha laga dhigayo ee xafladaha laga samaynayo, waxaa la sameeyaa, waxaa la siiyaa baarkinna ka waaweyn kan 10 kiilaa leeg.
Xubnaha kale ee salaadiinta iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa iyana waxa ay tilmaameen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu yahay muwaadin, islamarkaasina ay u dheer tahay mujaahidnimo iyo lexjecelo fara badan oo dalkan uu ka qabo, iyagoo tilmaamay in halgan dheer uu soo galay sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal madax bannaan, maantana uu horumar ballaadhan ku tallaabsaday intii xilka uu hayey.
Madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu yahay mujaahid akbar lijamhuuriyati ardi Soomaal, inuu yahay ninkii maaragtay ugu tacabka badnaa, ugu fiicnaa, ugu wanaagsanaa. Innagu ma doonayna rabshad. Dawladdu waa taynu u dhimannay, waa tii raggeennu u dhintay, magaaladu waa teennii. Dalka inay wax ka dhacaan ma doonayno. Wakhti adagoo xasaasiyaa lagu jiraa, doorashooyin baa la gelayaa, inaynu ilaashanno danteenna iyo dalkeennaba weeye.